Saa ognahay dhacdadan hadda dhacday, dhammaantiina waa ka wada xunnahay. Sidoo kalena walaalkeen iyo walaasheena Ilaah caafimaad taam ah ha siiyo. Anaga dhan cabsiyaa na gashay, been ku sheegay ani ilaa hadda macnaha cabsiyaa i hayso.
Salma la Jeceley iyo Boqorada Isteelka, mid kaliya dooro, hana isku dayin inaa soo qaadan weyso Kamaal. Macnaha qoraalkayga inaa soo qaadan weyso isku dayina lagu dhahay.
Okay.
Waa lagu sii digaya.
Salma la Jecley iyo Boqorada Isteelka, horta labadoodaba laba walaalahey ah waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saxbadey markas adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Waxay idin tahay wanaagsan.
Habeenimo wanaagsan. May jimca Eh.
Ki enjoy maaha. Kayga waay.
Kaaga miya? Waxay idin tahay wanaagsan, yes.
Enjoy FM waa ku khasimiya macnaha.
Beenta waa camal yaa.
Ahay, maanta warka inaan badiyo marabo. Sidoo kale waxaan ku balansaneen part 3-ga su'aalaha laisoo weydiiyey jawaabahooda in macnaha ayaan soo bandhigo. Sidoo kale maanta waxaa jooga ama waxaan soo qabtay the one and only Muhanad in the building. Kolley dadka aan soo qabanayo su'aalaha ay weydiinayeen, dadka salaan dhan ma dhehinin, ma fahanti?
Ana su'aal ma ku weydiinayo laakiin.
He, waxay weydiinaysaa?
Su'aalaha macnaha enjoy kaaga dhigaa maana.
Weydiis enjoy isku mid lemo.
Isku mid miyaa?
Ah, halkii la ma fahanti? Marka intaan ku dhegsanaa kan soo gan su'aalaha, codkaagan kor u qaat, anigan jawaaba ay iga sugeen, ma fahanti?
Diyaar waay.
Haye marka.
Ya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa gabar la yiraahdo Nimco Ibrahim. Waxay dhahday: magacaygu waa Nimco from Hargeysa, Somaliland. Waxaan ku weydiin lahaa, ma jiraa qof aad wanaag u samaysay haddana kugu ceebeystay ama kugu xumeeyey, isagoo kaa dhigaya qof xun, adna aad si daacad ah ugu caabisay?
Okay, horta haddii meeshan social media lagu jiro, labaa loo kala baxay. Labada loo kala baxay wax kale ma aha, qof dad caawinayo iyo qof la caawinayo. Inta badan anagana haddii team Enjoy aan nahay, waa jirtaa in la caawiyo, laakiin dadka inaa caawino aa badan. Sidoo kalena kolley asxaan waa la galaa, laakiin dad waxaa jiro asxaanka loo galo oo aan ka siinin, laakiin dadka isku mid maaha. Dad waxaa jiro, maasha Allah, asxaanka loo galo garanayaan, sidoo kalena ixtiraam iyo wax walba aan kala kulmayno. Laakiin dadka qaar oo markii aa caawinana oo na qabanayso qofkan, macnaha shalay inkastoo as ficnaan, laakiin markii hore haddaa ogaan lahayd camal waxa muu samayn lahayn camal aa dhihiis aa jiro ahi.
Oh, maasha Allah, tabaarak Allah. Su-aasha xigta waxa waa wiil Khaalid Mustafa la dhahayo. Wuxuu ku dhahay: Kamaal, su-aashayda waxay tahay, waa maxay sababta aad ugu soo muuqan weyday Asad Xaajiyow channelkiisa? Waxaana ognahay inaad Malaysia wada joogtaan. Su-aal badan uu kusoo weydiiyey, laakiin su-aasha koowaad taas waa.
Okay, ma jawaab mise waa ii xiriirinaya?
Ya, may, su-aasha koowaad ka jawaab.
Okay, horta youtubero badan Malaysia waa joogan, sax waaye, laakiin aniga ahaantayda YouTube iga horeeyo ama youtuber iga horeeyo, inta badan in aa u tago video in ila sameey aan dhaho, dabeecadeyda ani macnaha ma jecli. Markii aniga baahida i haysi, macnaha markii baahida i haysi, markiin leeyahay wax kale maaha, markii YouTube aan bilaabay, xitaa qof youtuber ama YouTube iga horeeyo ma dhihin waxaan rabaa niyow inaa oo YouTube isla duubno, ma dhihin. Hadda maadaama oo Enjoy aan noqday, kolley aan isla weyni miga aha, laakiin dabeecadeyda aan saas ahayn. Qof walban dabeecad gaar aas leeyahay.
Si fiican.
Ahi.
Maasha Allah. Su-aasha xigta wuxuu ku dhahay: noo sharax sababta aad Salma la Jeclay ugu xiisi weyday.
Saas miyaa su-aasha?
Yeah.
Horta daraad part one-ka aan umaleynaa.
Uga hadashay.
Ha, aa uga hadlahaa. Sababtana wax kale ma aha. Had tusaale ahaan ani Iimaan waa isa joognaa ama ani aad waa isa joognaa. Beri waa safri kartaa ama anaa safri karo. Qof moogna ma laha labadeena in aan isku dhownahay. Markii aa isla joognina, macnaha mar walba is arki jirnay.
Waqti qurux badan aa qaadan jirnay, si Qasab waa la
Haddii aa baxdo aa dhaho macnaha haye waa uxaysi, macna ma samaynayso. Muhiimadda qalbiga waaye.
Qalbiga waaye.
Ha, marka kolley haddii Muhanad hadda beri aa kusoo dhaho, adigana ma kuu xiisin, maiga xanaaqay?
May, macnaha waqtigii lagaa dhigay. Don't worry.
Ahi, haye.
Marka su-aasha saddexaad wuxuu ku dhahay: suuragal ma tahay insha Allah bisha Ramadaan markii la gaadho inaad maalin kasoo afurto guriga saaxiibkaagii hore ee Nuurdinkeel iyo walaasha Adriisha Baadiyo? Thanks brother, oo ku dhahay.
Ha, horta macquul, ha. Jawaabtu waxa waaye ha, macquul waaye, ahi.
Su-aasha xigta wuxuu ku dhahay wiil la yiraahdo Mawla Layrsiisa ugu qoran: magacaygu waa Mawliid, uu ku dhahay, saaxiib, goormeed dhalatay? Ii sheeg.
Goormee dhalata macnaheedu waxa waaye meeq sanaa jirtaa? Ani waxaan dhashay horta 1996ka bisha sideedaad ama Agosto 24, macnaha 24, ahi.
Maasha Allah. Qofka xiga Sowdo Simanita: Kamaal Enjoy, ma jiraa wadan aad ku riyootay?
Waddan aan ku riyoodo.
Ya, waddan aad ku riyootay oo tegitaankiisa mar un inaad tagto, magaciisa ma noola wadaagi kartaa? Thanks my team, enjoy.
Waan kula wadaagaa ma weli waan kuu sheegaa. Waddan kale maaha, wax waaye markii ku dhawaaqa xitaa enjoy iska dhigaa. Toronto, Toronto, meel kale maaha, Canada waan jeclahay sabniya.
Yes, Canada. We are going Canada.
Inshallah.
You're going to Canada. Aad waaba tagtay baa soo noqotay. Maasha Allah. Su-aasha xigta, Shaafici Cawad wuxuu ku dhahay: maasha Allah bro, su-aal waad ka dhan tahay, laakiin hal mid iska daa naag naag iyo waxaad ku badatasho, waxaad ku baasaasho. Macnaha waxaad ku bedeshaa sister ku dhahay.
Okay, meeshii naag aan ka dhahay.
Ah.
Horta enjoy le waay, enjoy waxa waaye FMS madaxa noo gelinaa. Insha Allah waan dhaafi doonaa meeshii naag aan dhihi jirin, sister aan dhihi doonaa insha Allah. Ahi.
Qofaa wuxuu ku dhahay: Kamaal, aniga waan ku aqaanaa, balse adi ma i taqaanid. Sannado ka hor aniga waxaan kugu arkay Afgooye. Abikar Macalin Jaylaani ma taqaanaa? Aad isku dugsi ahaa jirteen?
Sax, haye.
Macnaha su-aasha taas le.
Xasuus su'aal saas sameeya su-aasha.
Ya, macnaha qofaa iska kaa dhahayo.
Okay.
Oo miya xasuusataa?
Abikar. Abikar si fiican waa xasuustaa, dugsiga xitaa waa xasuustaa. Macalin Baxuur, Macalin Baxuur ahi, Abikar waa xasuustaa.
Ya, marka qofkaasi asaga waa saasuu ka wadaa. Marka salaanaya qofkan oo nacasi ah.
Su'aalan sugay mogtahay. Waa ku salaamaa walaashay khaali. Gabar meeno?
War wiil waay.
Wiil miya? Wiil miya gabar waay?
Subni magriga wiiladu yahay.
Ma enjoy ka dhigaan tirkiisa.
Jaba ka dhigay.
Eh?
Wiil waay.
Okay, kulley waa ku salaamaa.
No, gabar waay. Haajir Maxmed waay.
Gabar miya?
Haajir.
Okay, waa ku salaamaa walaashay khaali. Thank you aan ku leeyahay maadaama wiilkaas aa walaal ahaan jirtay. Abtiyaas iyo ahaan jirmay dhahday.
Ah, waxay ku dhahay ani abti ilaah walaashiisa i dhashay. Adiga af goy kugu soo qorsaa, ma fahmi lahaa, ma fahmi.
Marka kulley waa ku salaamaa, intaan kaa salaamaa, thank you aan ku leeyahay. Kulley Afgoy hadaa joogtana insha Allah on the way.
Okay, waa su-aasha xigta. Su-aal adag aa wataa aniga: waa maxay sababta looga baari waayey cudurka COVID-19 dadka Soomaaliya usoo baxaya, laakiin loo baara marka wadamo kale aadayaan, gaar ahaan Malaysia ayaan arrinkaas ku arkay?
Horta COVID-19 kan qof kasta safraayo waa laga baaraa. Ma aha qofka Soomaali u socda in laga baari ma aha. Saa ognahay dhacdadan hadda dhacday dhammaantiina waa ka wada xunnahay. Sidoo kalena walaalkeen iyo walaasheena Ilaah caafimaad taam ah ha siiyo. Annaga dhan cabsiyaa nagashay, been ku sheegay ani ilaa hadda macnaha cabsiyaa i hayso. Ma filanaynin macnaha inaas dhildhilkan Soomaalida usoo galaayo.
Si fiican.
Sidoo kale youtuberada soo bilawdeen waxa waaye cabsi cabsina waa jirtaa. Kaamirada xitaa macnaha mask in loo xiro waaye.
Ya, laakiin ana midaa ku darsanaa taasi: qof walba oo wadankani ama wadamo walba ka tagayo, airportkiis looma ogolo ilaa qofka testi uu soo maro oo warqadda caddaynaysa inuu corona qabin.
Sax waaye. Hadda qofkan waxaas umalaynaya qofkii Soomaali u socda ma la baaraya?
Ma la baaraya, ah.
Qof kasta diyaaradda koraayo waa la baaraya, sababtoo ah Ha, diyaaradda ada ajaanib baa kula safrayso ama dad kale kula safrayso, dadkaas maa ku daaranaya marka.
Warqaduu wataa. Maya.
Saas darteeda loo baaraa.
Marka su-aasha xigta: lahjada maymay ma ku hadli kartaa isibyo oo lagu soo dhahay?
Maanan ka hadalo waaye, intin ka hadalo aan kii shukaansadee weliba nin miyaa mise naag waay horta?
Wiil waa.
Wiil miya? Okay, intin ka hadalo aan gabar oo qaraawadaa eh aan ka shukaansadee. Iska raali raali noqon.
Ya, su-aasha xigta: waryaa, ha isku dayin inaad naag isoo dhahdo. Su-aasheedana waa aabe iyo hooyo ma ku nool yihiin?
Maasha Allah, naag ma ku dhahayo horta, raali noqon mana ku dhihi doono. Sidoo kale aabe iyo hooyo maasha Allah way ii nool yihiin. Intaana ka salaamaa hawartey macaan iyo aabahey macaan. Waa idin jeclahay.
Maasha Allah. Su-aasha xigta: horta bal magacaygu ha sheegin akul oo lagu soo qoray.
Haye.
Walaalkay waxaa ku daawadaa. Ah, Soomaaliga enjoy ahayn, ma fahanti? Waxaa ku daawadaa dad kale lahjada ah. Marka waxaa kaa codsanayaa inaad isku daydo inaad qof walba lahjadiisa ku ixtiraamto. Sida kelmadda naag, wallaahi maalin walba waa dhibsadaa. Ma aqrin karaniyo, enjoy. Sorry, wallahi qofkaas sorry. Yeah. Waa fahmi kartaa adiga.
Ha, magaceed sorry aan ku leeyahay. Kulley waxa waaye qof kasta lahjadiisa in lagu ixtiraamo waaye. Naag dad aa si khaldan u fahmi karo. Kulley qof kasta si khaldan u fahma, raali noqo aan leeyahay.
Aniga qalad Nagama aha, macnaha qofka inaan ku xumeyn.
inta aan sorry ka dhahay. Ha, kaftan iyo waxaas lay naga tahay anaga.
Yes, yeah.
Ay.
Marka sorry. Su-aasha xigta: Kamaalo, waa ku barya, laa ilaaha, naag le ku jirta meesha dhani.
Maxaa leh?
Kamaalo, waa ku barya, naag ideh markoo naag. Maxaa?
Gabadha waxay dhahday Hal mar naag idheh.
Inay diido soo malaynaya. Hal mar naag ideh.
Waa dhihi karaa maal.
May, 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 may.
Halka mar waqtigalo.
Buuq badan meesha ka soo baxay, saaxiib.
Ma dhahay miya?
Ma dhehaysid.
Raali noqo diido yahay, raali noqo ku dhahay.
Yeah.
War Kamaalow, Facebook page miyaad leedahay? Noo caddee saaxiib, please, ha isku dayin.
Okay, Facebook page ma lihi ani. Laakiin insha Allah waxaa laga yaabaa in aan furan doono, laakiin markiin furto waa idinla soo socodsiinaa insha Allah. Ahay.
Okay, su-aasha xigta, su-aashaydu waa waxaad na dhahday 200 oo k kadib xaflad wax ka weyn ayaan soo wadaa. Ay ku aaway, ma guursan rabtaa mise? Qofkan su-aashiisa wax ka khaldan because 200 k already waa gaartay, 300 k yaa ka hadashaa malaynaa, sax?
May ayaantoo 200 k markii xaflad aan dhiganayo waxaan dhahay xaflad wax ka weyn aan dhigi rabaa camal. Dad aa umaleeyay inaan aroos galaayo, dadkaas macnaha qofkaas aa umaleynaya. Haye,
Ma guursan rabtaa mise maalin kasta YouTube-kaaga saan u sugayay videogaasi waan daalay maalin kasta? Macnaha qofka wuxuu waiting ugu jiraa surprise-kaasi.
Haa.
Fahantay?
Sax waay, anaa waxaan dhahay 200 markiin gaaro xaflad wax ka weyn aan sameyn doonaa. Dadka inta badan waxaa gali tuhun aroos ah. Sax waay horta, saas waa dhahay. Sidoo kalena waa laga yaabay markaas markiin dhahay xoogaa inaan enjoy ahay, haddana zibinimada inaan kusoo laabta macquul. Iska dulqaata marka. Ahay, haye.
Okay, su-aasha xigta. Laba dar mid dooro.
Haye.
Salma la Jeceley iyo Boqorada Isteelka, mid kaliya dooro, hana isku dayin inaa soo qaadan weyso Kamaal. Macnaha qoraalkayga inaa soo qaadan weyso ha isku dayin lagu dhahay.
Okay.
Waa lagu sii digaya.
Salma la Jecley iyo Boqorada Isteelka. Horta labadoodaba laba walaalahey ah waay. Mid dooro, mana aroos maa laga wadaa?
I don't know. Adigaasi oo soo qor waana daawanaysaa, maxaad ula jeedaa? Noogu soo celi commentiga meel kale.
May, labadaba ugu jawaaba, waa iska rabaa, labadaba ugu jawaaba. Mid kaliya dooro waa ka jawaaba, aroos iyo aroos leh xitaa waa ka jawaaba.
Mid dooro micno kale ma noqon kartaba, labadood iyo xaas kuu noqonayo.
Saas miya?
Aniga jawaabaha.
Waxaa ii noqon lahayd Boqorada Isteelka. Sababt ma ku raacinaa?
Sababtii sheeg ba.
Sababtoo ah baryahan Boqorada Isteelka waxaan dareemayaa social media in sheekh sheekh ay matalo, sababtoo anigana sheekhaan ahay. Ay matalo xitaa maaha, macnaha wixii ay ka baxday matal waxaa la wax jilin la mugtahay. Kan jilin maka aha, wixii dhan waa ka baxday.
Jaqafkii dhan ay ka dhaaftay miya?
Haa. Saas darteeda aa u doorta iyada, laakiin
Boqorada Isteelka ma arki karaan, maba arkin ilaa hadde.
Magsaysid?
Ma arkin ilaa gabran.
Boqorada Isteelka magsaysid? Ha isku dayin waanad.
Okay, waa kasaa.
Waa kasay, waa.
Dumaashidii waa ku salaamay.
Ah, igu booking, igu booking. Ahay, haye, waa ka jawaab malena.
Yeah, marka su-aali waxay ahayd intaas ay ku kooban yihiin.
Intaas miya? Marka insha Allah kulli jawaabaha waa haystaan aa umaleynaa. Sidoo kalena partiga ugu dambeeyo waaye kan su-aalaha muhiimadda ahaayena waan soo qaatay anyway.
Laakiin fiiriya.
Marka insha Allah kulli mar kasta 100 aan xiro aan su-aalahan ama jaaniskan camal samayn jiri. Insha Allah waxaa inoo balan lahay haddana markii 300 aan gaaro iyo barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono insha Allah. Videogan inta soo goyna, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigtayna bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye. Aan isu soo duceen insha Allah. Waxaa waaye baryahan cudur waxaa jiro.
Cudur waxaa jira.
Magaciisa ma la sheegayo?
Kamaal aad u cabsanaya.
Ah, insha Allah isu duceeyo walaalayaal.